Waxaa ceeba oo aanaan la qabin ka golo ahaan, ummaddana aanuu sheegaynaa, isagana weliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay caamo.
Xildhibaan Mustafe Maxamed Calas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey fulinta dowladda hoose degmada Burco. Waxaanu sheegay in ay ku fashilmeen shaqadii iyo mas-uuliyaddii ay u hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo ku tilmaamay inay ceeb iyo ayaan darro ku tahay fulinta dowladda hoose degmada Burco. Waxaanu sidoo kale ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay dowladda hoose degmada Burco. Xildhibaan Mustafe Calas oo hadalkiisa sii wata ayaa maayirka dowladda hoose degmada Burco ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu hore u yidhi, kaasi oo uu ku eedeeyey inay ku kaceen sharci jebin joogtayn ah, kaasi oo uu ku tilmaamay mid ay ku dulmiyayaan shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inay sii daayaan islamarkaana ay furaan kala fadhiyadii aan caadiga ahayn ee xilka lagaga qaadayay maayirka.
Runtii maanta waxaan joogaa oon dhex taaganahay dowladda hoose ee degmada Burco, halkii naloo doortay ee naloo dirtay ee ay ahayd inaanu bulshada ugu adeegno. Waa 9kii subaxnimo, waa maalin roobda'ay oo xalay tolo roobda'ay. Runtii shaqadii dowladda hoose fulintii ay ka haysay xafiisyadii fulintu saacaddaa imika aynu joogno dhammaan way wada xidhan yihiin. Dadkii loo adeegi lahaa ee adeegga u dirsaday ee mushaharkooda ku siin jiray cashuurtoodana waa kuwa halkaa tuban, waxa halkaa gaari baarin garaysan waa arkaysaan, waxa halkaa bulsho taagan waa arkaysaan. In badan waxa aan ka afeefanayaa ugu horreyn, in badan oo 20 bilooda dhaliil kasta, toosin kasta, talo kasta, tusaale kasta oo aanu u baahnayn inaanu gudbinno waxa aan u gudbin jirnay si hoose, laakiin maanta waxa ay gaadhay saddexdii kalfadhi ilaa afartii kalfadhi oo u dambeeyey inaan dhaliilahaas halkii loogu talagelay in lagu gudbiyo inaan fulintu haba yaraatee aanay ogolaanaynin, oo ugu horeeyo maayar Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Waxay maanta keensatay inaan bulshada horteeda soo hor istaago, anigoo runtii intaaba lahaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Marka bulshaweynta mid labaadna waan uga afeefanayaaye, waxaan uga afeefanayaa khilaaf shakhsi ahi meeshan ma yaallo, laakiin waxaa yaalla khilaaf shaqeed. Kaa 9kii subaxnimo maanta aynu arkayno ee muuqanaya ayaa horta yaalla. Halka ay sartu ka qurunsan tahayna waxa weeye in shaqadii fulinta loo dirtay ay shaqada siday ahayd aanay u qabanaynin. Marka labaad, wax golo lahdo oo haba yaraatee fashilmaa ma jiro, laakiin waxa fashilanta fulin shaqo qorshe iyo saacada leh loo dhiibay ayaa runtii fashilanta. Waa taa fashilantay, waa kuwa ay muuqato, waa taa shaqadii saacadihii shaqada ee ummadda in loo shaqeeyo loogu talagalay haba yaraatee aanay joogin. Ta labaadee raacdaa waxa weeye maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi iyo fulintuba waxa yaala umuuraha la isku haysta ee sartu ay ka qulunsantay waxa weeye sharci jebin joogto noqotay oo caado u noqotay. Ummadda waxaan doonaynaa inaanu si faahfaahsan ay inoola fahanto inaan wax damaca iyo wax shakhsi nacayba inaanay totally meeshan haba yaraatee oolin, iyo sidoo kale wax dana gaara laahdo. Waxaan la yaabanahay dadka ku celcelinaya dana gaara meeshan. Dana gaara annaga namay midaynina, dan guud baana midaysay. Danaha gaarkaa markaanu lahayn waa markaanu guryahayaga kala joognay. Labo, waxaa jira fulintii oo fadhiidnimo fulin la'aaneed ay haysato oo saacaddaa taydiin muuqata ay tahay. Waxa saddexeeya madax adayg maamulka degmada Burco uu caado ka yeeshay oo keentay maamul xumada baahsan ee bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somaliland ba ay maanta runtii qabaan. Taaba waxaa ka daran, waxaa la alamtirana soo dhaafiyey maamulka fulintiisii guddoonkii ugu sarreeyey intuu bulshada soo hor istaagay ayaa uu bulshada cashuur bixiyayaasha ah ee adeeg inay helaan la doonayey markii ay adeeggii soo doonteen ee saacadihii shaqada uu koobay ee uu maalin saacadaha duhurka ah uu isku soo beegay inuu yidhi bulshadii way hor tuban tahay, si aan anigu ahay qof wax qaybinaya. Bulshadu adiga kuma hor tubna, xafiiskoodii bay hor tuban yihiin. Maantana waa kuwaa tuban ee aad arkaysid ee idinkuba aad duuban kartaan ee muuqaalkiina aad ka arki kartaan. Waxaa ceeba oo aanaan la qabin ka golo ahaan, ummaddana aanuu sheegaynaa, isagana weliba aanu leenahay xaal ka bixi bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay caamo, bulshada gobolka Togdheer aad ku sheegtay dad aan ilbax ahayn. Hadda waa bulshadii ummadda Soomaaliyeed meel iskuul haween laga furo ugu horreysay Burco. Hadda waa bulshadii Maxamed Axmed Cali uu ka soo jeeday gobolkeeda. Hadda waa bulshadii Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir ay ka soo jeedeen. Hadda waa bulshada Dahabshiil maanta uu ka soo jeedo oo ay Soomaalidu tiraahdo dunida aynugu garata Dahabshiil. Waxaan la yaabanahay Aqoonta keligii fartay inuu isagu keligii wax garanayo. Waxaan guddoomiyaha u soo jeedinayaa inuu ummadda intuu hor yimaado gobolka Togdheer uu yidhaahdo lababa xaal baan ka bixinayaa, wixii canaan iyo cayahayaga kii soo gaadhay xaal baan ka bixinayaa, waxa laygu sheegaya ee dhaliilo ah ee fulinta fadhiidka ka dhigay ee shaqala'aanta xilligaa xafiisyadu ay u xidhan yihiinna ummadda xaal baan ka bixinayaa, kursigana kuma sii shaqayn karayee waan ka nasanayaa saaxiibadayda ilaan golo la wada doortay baan ahay ayaan mid kale u dhiibaya. Soo jeedinteeda u dambaysa, iyadoo ay qalad ahayd in dalka laga xayiro kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee lagu wada xisaabtamayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka in uun haddii Burco dan laga leeyahay oo dalka dan laga leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa in xayiraadda laga qaado, xayiraadda sharci darrada ah laga qaado, si golayaashu ay u wada xisaabtamaan si xor ah. Haddii kale Burco meel aan dhoweyn oo aanan tilmaami karaynin oo aan annagana lagu hadlayn doonin oo cid kale lagula xisaabtami doono ayay xaaladdeedu tegi doontaa. Anigu mar kasta waxaan diidanahay qalooca, mar kasta waxaan diidanahay meel laf jabtay oo si qaldan u murkacanaysa. Haba yaraatee wax gaara saan horeba u sheegtaan bulshada uga afeeftay, wax gaara oo aniga iyo maayarka oo shakhsi ah oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaanu wada joognaa meel dan guudna wada keentay, shaqo ummadeed aan wada hayno, marnabana ma suuroobayso inaan isaga iyo mid ka dambeeya marnaba aan ku taageero horta wax qalada. Talabaadee kale, meel ay ku caddahay oo lagu hayo oo muuqaalkan ka horeeyo lagu hayo oo qoraalkan ka horeeyo lagu hayo oo aan anigu garab mucaarado meel taagan hal mar oo xildhibaano dhan aanu ahayn oo qalad sharci ay ahayd oo la xaliyey oo gobolku galay maahaane ma jirto. Marka anigu ummaddan shaqadeeda guud baan hayaa, cid allaale iyo cid aan ku dhibayo ama aan ku durayo ama aan ku diidanayo shakhsiyaddiina totally ma jirto. Kalfadhigii u dambeeyey golaha deegaanka uu qabsoomay 3 cashuu socday, 3 casho go'aanada ku soo baxay la shaaciyey. 3 casho ma lagu bislayn karaa? 3 casho ma la isugu iman karaa? Halkii loogu talagalay waxa aan idiin sheegaya sharci jebinta la xidhiidha dhammaantood waxaa ku kacaya fulinta. Halkii lagu wada hadli lahaa iyo fadhigii la wada fadhiisan lahaa iyo miiskii la isugu iman lahaa iyagaa soo fadhiisan la. Arrimaha taagnaa ayaamihii u dambeeyey ilaa imakadaa lagama hadal. Intaana anigu waxaan ahaa dadka lahaa islahaa dhagaha dadka idinkoo dhaqdhaqaaqiina waxqabad liito oo dhammaan brograamyadii fulineed ee horumarineed ee fulinta aan u dhiibnay iyadoo mudaysan aanay siday ahayd iyo xilliga ahayd aanay qabsoomin, ummadda dhagahooda dhaliisha ha la soo hor istaagin dadkii islahaa baan ahaa, waanan ka afeeftay mar hore.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.